Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 30 bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aanu kaga hadlaynay macluumaad kala duwan aad ka heli kartaan YouTube channelkeena Nadaara Show iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba qeybtan labaad waxaynu ku eegaynaa halkee la kala marayaa dagaalka Ukraine ka soconaya. Ruushka horumarkan uu sheeganayo inuu ka gaaray fagaarayaasha dagaalku maxay yihiin? Ruushka sababta uu u hortaagan yahay in la geeyo taangiyadii ugu horreeyey waddanka Ukraine maxay tahay? NATO maxay ka baqaysaa? Duqeymaha Ruushka uu ka bilaabay goobaha taangiyadan lasoo marsiinayo maxay yihiin? Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkuse maxay ka tiri arrintaas? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey oo aan soo ururiyey oo ku saabsan halka la kala marayo dagaalka iyo ilaa hadda Ukraine hubka ay heshay iyo waxa ay doonayso ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, marka ugu horeysa waxaynu ku hormaraynaa telefishinka Aljaziira oo isagu aada uga hadla arrimahan ayaa wuxuu soo ururiyey warbixinada ku saabsan tirada taangiyada hadda la qorsheeyey in loo diro waddankaasi Ukraine, dowladuhu say isugu soo dareen. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa sida halkan idinkaga muuqata Poland. Poland waxay deris la tahay Ukraine. Waa meesha NATO iyo reer galbeedku marka ay hub keenaan ay kasoo dejiyaan oo ay Ukraine ka geliyaan. Marka Poland iyadu waxay leedahay waxaan bixinayaa 60 taangi oo aysan magaciisa sheegin oo noocyo kala duwan ah, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin 60kaas waxay isugu jiri doonaan noocyadii hore ee Poland ay haysatay ee Ruushku sameeyey iyo waxyaabahaas ayaa loo jacburin doonaa. 30 ka mid ah waxay noqon doonaan, 30 kalena waxay noqon doonaan taangiyadaas BT-91 kuwa la yidhaahdo oo iyaduna ay kuwa Polandeeska iyo waxa kan sameeyaan ayaa 30 ka mid a la rari doonaa, iyo 60kaas jacburka ah 90. Waxay sidoo kale Poland bixin doontaa 14 taangiyada Jarmalku farsameeyo ee la yidhaahdo Leopard. Leopardkaas waa kuwii hadda ka hor Maraykanka uu ku qasbay Poland, uu yidhi waa inaad bixisaa amar la-aan. Marka iyaduna waa bixinaysaa. Marka Aljazeera marka waxay leedahay xogta kama dambaysta wixii hore waa iska hadal ee hadda la qorsheeyey in la diro waa 90 meela iyo 14 meela. 14kaas 104taas ayaa ay diri doontaa Poland, 60 jacbura iyo 30 BT-91 la yidhaahdo iyo 14 Leopard. Marka 104taas ayaa Poland ka diyaarsan. Awal 200 iyo waxaasaa la sheegayay, laakiin waxaas weli ma haynay leeyihiin. Waxa hadda xisaabta ku jira ee lasoo saaray waa intaas. Waayahay, Jarmalka muxuu diri doonaa? Maalin hore waa tii la qasbay, wardir wardir war xagga samee la yidhi, 14 oo qorsheeyay bas. Aljazeera keentay waa kan. Jarmalka waxay leedahay 14 taangi basaan direena yidhaahdeen oo la yidhaahdo Leopard. Haye, 100 iyo xoogaagii wixii mar wal nin walba wuxuu iska leeyahay dee waa soo wadaa, gadaalaan ka keeni doonaa, laakiin nin walba xoogaa uu sii bixinayaa. Marka Jarmal Si uu isaga nasiyo qayladan kaga imaanaysa Maraykan iyo reer galbeed iyo laleeyahay. 14 ayuu hadda diyaarinayaa si uu u diro. Ingiriiska meequu dirayaa? Ingiriiska wuxuu dirayaa isaguna 14 Challenger 2 ayaa la yidhahdaa taangiyadiisa. 14 ka mid ah ayaa iyadana la dirayaa. Weliba qaar Ingiriiska ah wayba sii tageen ayaa la leeyahay, qaarka kale ayaa hadda la qorsheynayaa. Ilaa 14 taangi oo noocaasa ayuu Ingiriiska diri doonaa. Maraykanku waxay sheegeen inay diri doonaan 31 taangi oo nooca la yidhaahdo Abrams, laakiin iyagu wuxuuda wakti uma qabanin. Waxay yidhaahdeen waxay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in la diro, laakiin in tababaro iyo waxa kan loo furo ciidamada Ukraine si ay markaa ugu dagaalamaan. Markaas hadda wax soo dhow ma u muuqdo, ilaa bilooyin inuu qaato ayaa laga yaabaa. Faransiiska muxuu diri doonaa? Faransiiska laakiin wax uu ilaa hadda dirayo Aljaziira sooma helin. Aljaziira waxay leedahay muxaadathaad keliya socda, wadahadaladii taangiga la yidhaahdo Leopard wadahadalkiisiyaa socda, meeqaa diri karnaa, meeqaa samey karnaa, weli wax qorshaa oo Faransiisku uu si rasmiya u gaaray male ayay leedahay. Marka waxay soo ururisay marka qolo jumlo ah oo iyaduna taangiyo diyaarinaysa oo diraysa, laakiin tiro rasmiya mid walba inta ay dirayso lama yaqaano. Waxaa ka mid ah Canada, Portugal, Spain, Holland, Finland iyo Norway. Intaasoo dowladood iyaguna waxay diri doonaan taangiyo ay yaboohayaan oo ay siinayaan waddanka Ukraine. Waaya marka waxaa la isweydiinayaa, Ukraine hadda taangiyada ay ku dagaalanto maxay yihiin? Taangiyo waxay haysan jirtay ay Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti waagii hore ay ku jiri jireen, markaa ay haysteen. Taangigaas waxaa la dhihi jiray noociisa T-72, T-72. Hadda Ruushka wuxuu maraa T-90 iyo T waxaasaa la maraa, alaabta waaweyn oo hadda uu sugayo waayo. Kan T-72 waa duq, waa kuwii Ruushka iyo Midowda Sofiyeeti waagii hore ay isticmaali jireen ayay Ukrainiyiintu ku dagaalamayaan. Badankoodna hadda waaba la baabi'iyey oo Ruushka ayaa aada u baabi'iyey. Waayahay, marka sheekada kale oo cajiibka waxay tahay magaalada la yidhaahdo Cologne ee ku taalla waddanka Jarmalka ayaa waxaa la keenay ciidamada taangiyada u qaabilsan waddanka Ukraine, saraakiil badan oo ka socota. Waxaa halkaa looga furayaa leeyahay marka tababar. Tababarkaas marka waxay ku baranayaan taangiyada reer galbeedka ay u wadaan Ukraine ayaa halkaa tababar lagu siinayaa, sida taangiyada Maraykanka ee la yidhahdo Abrams, kuwa la yidhahdo Leopard ee Jarmalka iyo kuwa Ingiriiska ee la yidhahdo Challenger 2. Kuwaasoo dhan ayaa tababarkooda waxaa la siinayaa ciidamada waddanka Ukraine, si markaa iyaguna ay caskarta kale usii tababaraan hadhow. Tababarka tababar meequu qaadan doonaa lama yaqaano, waqtiguu iska dheeraan doonaa. Marka Ruushkuna hadda waxaa leeyahay wuxuu diyaarinayaa dagaal. Waayahay, marka hawshu markay halkaa marayso, marka Ukraine iyadu maxay rabtaa? Ukraine iyadu waxay dalbanaysaa hubka taangiyada ma ahane hub kale in lala soo gaaro, si markaa ay dagaalka soo socda ay ka baqayso in Ruushka uu ku gabagabeeyo Ukraine in markaa ay isaga dhiciso. Waayahay, marka telefishinka la yidhaahdo Sky News qeybtiisa af Carabiga ayaa iyaduna waxa ay qoraysaa xog ay kasoo xiganayso saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine in ay dalbanayaan hubkan. Marka ugu horeysa waxay dalbanayaan gantaalaha la yidhaahdo ATACMS. ATACMS waa gantaal baabuurta kor saaran oo meelaha lagu duqeeyo, HIMARS oo kale waaye kii markii hore ay siin jireen Maraykanka. Marka gantaalkan waxaa sameeya Maraykan, ATACMS la dhahaa, 297 kilomitr ayuu duqeynayaa. 297 kilomitr waa gudaha Ruushka. Heshiis hore ama hadal Ruushka kasoo baxay baa jiray: haddaad hub gudaha Ruushka waxyeelayn kara aada soo siisaan Ukraine, macnaheedu dagaalka toosa noogu bilowday, NATO waa isfara saaraynaa, wax la iscafinayo meeshaa ma jiraan, ayuu Ruushku yidhi. Marka kan way ka baqayaan inay Maraykanka dhiibaan, laakiin Ukraine waxay leedahay fadlan na siiya. Maxaa u isticmaalaysaan? Waxaan u isticmaalaynaa Jasiiradda Crimea la yidhaahdo oo 2014-kii uu Ruushka naga qabsaday oo annaga iska leenahay, jasiiraddaas ayaa Ruushka wuxuu ka dhigtay saldhigga meesha mustawdacaadka ama bakhaarada uu ku kaydsado hubka uu kusoo weeraray Ukraine. Marka meeshaas waxaan ku gaari karnaa keliya gantaalahaas. Annaga Ruushka gudihiisa ma rabnee, Ukraine ee baalkii ee Crimea ama Jasiiratul Qaram oo annaga aan leenahay, Ruushka mar hore naga qaatay uu saldhigyo ka dhigtay, saldhigyadaasaan rabnaa inaan ku duqeyno. Yaa aamini kara marka? Ma jirto. Maraykan marka wuu ka gaabsanaya, wuxuu leeyahay annagu ma ogolin inaan faraha la galno dagaal tooska toosa oo Ruushka aan isfara saarno. Marka taas way ka gaabsanayaan Maraykanka. Waxay sidoo kale dalbanayaan diyaaradaha F-16 iyo F-15 iyo F-35. Haddaba Maraykanka arrimaha iyaguna aad bay uga falanqoynayaan. Waxay leeyihiin diyaaradaha haddii la siiyo attack ay bilaabi doonaan, waxay weerari doonaan gudaha waddanka Ruushka. Markaa saas darteed cabsi badan ayay taasna ka qabaan Maraykanka. Ukraine waxay sidoo kale dalbanaysaa saddex diyaaradood oo kale, diyaaradda la yidhaahdo Tornado oo diyaaradaha dagaalka ee Ingiriiska uu ku dhaarto ah in la siiyo, iyo diyaarad la yidhaahdo Rafale oo Faransiisku uu sameeyo oo iyaduna ka mid ah diyaaradaha Faransiiska uu ku dhaarto farsamadooda, iyo diyaaradda la yidhaahdo Gripen. Gripen waxaa sameysaa iyadana Sweden, waa diyaarad dagaal oo casri ah sida la leeyahay. Marka arrimahaas oo dhan reer galbeedku way ka fiirsanayaan. Waxay leeyihiin diyaaradahan ma idin sii karno, madaafiicdan idinma siin karno, Ruush hadhow dhibaato haddaa u geysataan. Annaga waxaan ka fogaaneynaa dagaal mubaashar ah, dagaal toosa oo dhex mara reer galbeedka iyo NATO iyo nimankan Ruushka inay isku beegmaan. Ruushna markaa waxba ma reeban doono, sababtoo ah waa dagaal lagu soo qaaday. Qodobadiisa dastuurka mid ka midana waxau dhigayaa haddii dagaal uu lagu soo qaado gudaha waddanka Ruushka oo amniga Ruushka uu khatar galo, waxaa la isticmaali karaa hubka nuclearka ah. Marka qawaaniinta waddanka u deganayba ku jirtaa. Marka wax Putin uu isagu sameeyey ama wax kale sameeyey maa, waddanka u dhigan tahay, dastuurka waddankay ku jirtaa. Marka NATO sidaasay uga baqaysaa inay markaa arrimaha isku faragashato. Ukrainiyiintu warar baa waxay leeyihiin waxay heleen diyaarado F-15 la yidhaahdo oo ilaa dhowr iyo 20 xaba ah, laakiin arrintaa waa la beeninayaa. Waxaa leeyahay wax ka jiraa ma jiraan, waa been, wax huba oo noocaasa reer galbeedku ma bixinin. Haddaba warbixin kaloo cajiibaan idiin hayaa. Waxaa la leeyahay taangiyadii qayb la diyaariyey oo Poland gaartay ayaa geli la'ba Ukraine. Sababtay u geli lahayn maxay tahy? Satellaytyadii Ruushka iyo madaafiicdii Ruushka ayaa waxay 24 saac waardiye ka hayaan taangiyadaas inay xuduudka Poland kasoo gudbaan oo ay Ukraine soo galaan. Cabsiyaa jirta. Aan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Sky News qeybtiisa Carabiga oo soo xiganaya wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxay leedahay weeraro ayaynu ku qaadaynaa mar walba Ukraine, waxaanu manacnay ama joojinaynaa inay hubka ciidamada Ukraine loo keenayo oo ka imanaya NATO ay halkaa usoo gudbaan ayaanu ilaalinaynaa. Weeraradii marka waa xoojinay, waxaanu sameynaynaa garaacid ayaanu ku qaadaynaa dhinaca gantaalaha oo cusub meelaha muhiimka ah ee halbowlayaasha waddanka Ukraine. Marka sheekadan marka waxaa ka baxay baa la leeyahay in Ruushka hadda iyo NATO ay isgaadgaadayaan. Ruushka markii horeu wacad ku maray barnaamijyadeedii hore aan idinkugu sheegay in taangiyadaas haddii ay soo gaaraan Ukraine ay guban doonaan oo uu baabi'in doono. Marka hadda waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga warkeedana ka muuqda, waxaanu ilaalinay in hubkii cusbaa ee loo soo waday Ukraine uu soo gaaro, waa la is ilaalinaa. NATOna waxay rabtaa inay si qarsoodiya ku geliso. Nimankanna satellaytyadoodii iyo awoodoodii dhan ay isugu keeneen meesha.
Marka meesha madaafiici way ka socotaa, waa la isgaraacayaa. Wararkii ugu dambeeyay saaxada qitaalka ama fagaaraha dagaalkana waxay leeyihiin Ruushku horumar ballaaran uu ka sameynayaa gobolladii horay uu ugu darsaday waddankiisa. Ukrainiyiintii way soo jabayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Horey waxaa looga qabsaday magaalada Soledar, waxaa la qabsaday tuulooyin kale, waxaa la qabsaday meelo badan. Hadda magaalada leero Bakhmut ayaa qeybo ka mida waxaa leeyahay Ruushku siday madaafiic ugu wadeen Ukrainiyiintu way ka carareen. Ruushkii marka waa gelayaan. Ciidankii Wagner la yidhaahdo ee calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ahaa iyo ciidamadii Ruushka iyo wixii oo wada socda ayaa kusii socda magaaladaas. Marka magaalada hadday qabsadaanna waxaa leeyahay gobolka Donetsk gebi ahaantiisba marka waxaa uu gacantooda ka baxayaa Ukraine, toosay u qaadanaysaa Ruushka. Marka waxaa leeyahay maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii dhacay Ruushka ayaa ku gacan sareeyey Ukraine. Marka afkaasay hisaa waxay leedahay war hubka nala soo gaarayo, war hanala soo gaaro. Marka hubkiina xaaladiisu halkaasay mareen. Waa tahay daawadayaal, maxay idinla tahay adinka? Soo qora aragtidiina iyo fakarkiina sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto waddanka Ukraine. Taangiyadan isgaagaadka ah ee Yurub iyo Maraykan laftirkoodu ay qolo walba ka cagajiidayso ma soo gaari doonaan Ukraine mise ma soo gaari doonaan? Ruushkase maxaa la gudboon haddii hubkan dhaadheer ay soo siiyaan NATO uu soo gaaro gudaha waddanka Ruushka? Ma isticmaali doonaa sida qaanuunkiisa uu sheegayo nuclear? Dhammaan fikradihiina arrimahan oo dhan adinkoo ka hadlaya waa soo qori kartaan. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara si in badan oo naga mid ah ay barnaamijyadeena u gaaraan. Daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dadka ka cusub YouTube-keynana waa fadlan subscribe saaro si markaa barnaamijyada ay kugu soo dhacaan. Fadlan like na saar. Dadka ku cusub Facebook-geynana waxaan ka codsanaynaa in ay iyaguna follow gareeyaan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo.